كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين، فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون. إن شاء الله تعالى darsigeena wuxuu ka koobnaan doonaa 25 aayadood. Aayadda 13aad buu ka bilaaban suuratu Huud, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 37aad buu ku joogi doonaa. Qaala tacaala eebixun: am yaquuluuna, bal yaquuluuna, ma yidhaahdeen mushrikiintii way haaulaa'i almushrikuuna min ahli Makka, iftaraa waa abuurtay Maxamed hu qur-aanka ayuu abuurtay bay yidhaahdeen. Qul waxaa tidhahda faatuu la imaada bicashri suwarin, 10 suuradood oo milihi qur-aanka oo kale ah, 10kaasoo muftarayaatin la abuurtay. Haddaad tidhahdeen wuu abuurtay, wadcuu weliba u yeedha man istadactum, ciddaad awoodaan, min duuni illaah, ilaah kayrkii xaalo ay yihiin, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa ku run sheegahaya fii dacwaakum ana Muxamadan qad iftara. Haddaad tidhahd Maxamed baa qur-aanka abuurtay, warkaa hadduu jiro oo run yahay, la imaada 10 suuradood oo qur-aankaoo kalea. Fain lam yastajiibuu, hadday waxaa weeye idiin jawaabin idan ogolaan qoladaad u yeedhateen layidhi man istadactum min duuni illaah, lam yastajiibuu haddayn maarata idan ogolaanin lakum idinka, faclamuu ogaada annamaa unzil, waxaa la dejiyey maarata qur-aanka la dejiyey waxaa weeye bicilmi illaahi baa lagu dejiyey, ilaahay cilmigiisa ayaa maarata lagu dejiyey aqoon eebe. Wa an laa ilaaha ilaa huwa, allahuma alla kalena ma jiro. Fahal antum muslimuuna munqaaduuna lilaahi wa rasuulih, ma tihin alliya rasuul kuwa u hoggaansamayo isdhiibahaya ma tihidiin baa rabbilahi subxaanahu wa tacaala. Halkani cashirku cashirkeenna xalay buu ku xidhan yahay, calaaqana la leeyahay oo inoo dambaysay xalay qolyahaasoo laga warramahayey nabigana calayhi aayaddu dambaysay cashirkeenna calayhi salaatu wasalaam. Rabbi uu leeyahay: rasuul Allah, waxaa laga yaabaa ood mudan tahay oo ku sigatay nimankaa waxa ay samaynhayaan dartiisa waxyigii lagugu dejiyey qaar ka mid inaad ka tagtaad, waxaa weeye lacallaka taarikum bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka. Hadalladood marka waxaa ka mid ah laga soo qaatay an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanzun aw jaa'a macahu malak. Maxamed muu la yimaado nabi hadduu yahay hanti badan muu la imaado ama malag la socda muu imaado iiba soo diroo leh ninka waa rasuul Allah soo diray, innamaa anta nadiir wallahu calaa kulli shayin wakiil. Halkaasaa inoo dambaysay. Iyagii baa marka waxaa weeye afkaartoodii mid mid loo furahayaa, mase waxay yidhaahdeen nimanku waa siday yidhaahdeen Maxamed baa qur-aanka abuurtay miyay yidhaahdeen reer Makaad? Waxaad tidhaahdaa la imaada 10 suuradood oo qur-aanka oo kalea la imaada bicashri suwarin mithli. Waa taxaddi wey, waa meeshii u horreysay. Markii dambe waxaa weeye maarata bisuurati mithli la imaada hal suurada qur-aanka oo kale u yar. Allah marka subxaanahu wa tacaala lama raba haddee wax iska geedo caag lama rabo cinjir ah. Bisuurati bicashri suwarin mithli, 10 suurada qur-aanka oo kalea xagga balaaqadiisa, xagga cijaaskiisa, macaanidiisa, wacdigiisa iyo waciidkiisa, waxyaabaha qeybka uu ka warramahayo la imaada rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Weliba 10kaasoo la abuurtay, soo mina dhin Maxamed baa abuurtay, muftarayaat la samaystay oo la abuurtay la imaada. Maxamed waa keligii, carabna waad wada tihiin idinkaa waxaa weeye shucari iyo wax walba leh, weliba intiina keliya ma ahe. Wadcuu man istadactum min duuni illaah, u yeedha cid kastoos awoodaan inay waxaa weeye idin kaalmeeyaan u yeedha. 10 suuradoodna keena, 144 kal xagga isaga dhiga haddaad ku run sheegaysaan warkaad leedihiin Maxamed baa qur-aanka la imaaday. Qolihii aad kaalmaysan lahayn hadday waxaa weeye idin yeeli waayaan ooyan idin ajiibin, waxaad ogaataan qur-aanka la dejiyey bicilmi illaahi baa lagu dejiyey, rabbi cilmigiisa. Ba'da sideeda waa lagu wadi karaa, waxaa lagu bedeli karaa min unzila bicilmi illaahi, min cilmi illaah, ilaahay cilmigiisa isagoo ka mida baa qur-aanka la dejiyey oo maaragtay cilmiga alla waa badan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ogaataan allaha keligii baa cibaado mudane. Niman yow ma islaamaysaan, ma hoggaansamaysaan? Fahal antum muslimuun?
Kuwa hoggaansami ma tihiin, lama dhihin islaama. War ma islaamaysaan baa layidhi, nimanyo ma islaamaysaan, dan baa idinku jirte. Suuratu Annisana waxaan ku soo marray anzalahu bicilmi, Ilaahay baa dejiyey, aqoon uu yaqaaniya ogaal buuna u dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala inay masaalix idaylkeed ku dhammaystiran tahay. Qaala tacaala am yaquuluuna, ma waxay yidhaahdeen iftaraa waa abuurtay Maxamed hu qur-aanka ayuu abuurtay. Qul waxaa taha rasuul allow fa'tuu la imaada bicashri suwarin, 10 suuradoodoo milihi qur-aanka lamida, muftarayaat, 10kaasoo la abuurto jeebka lagala soo baxay. Wadcuu weliba u yeedho kaalmaysta man istadactum, ciddaad awoodaanoo min duuni illaahi alla sokadiisa, in kuntum haddaatin saadiqiina, kuwa ku run sheegahayo hadalkaad leedihin Maxamed baa abuurtay, idinkaba abuurta. Fain lam yastajiibuu, haddayn waxaa weeye idan aqbalin qoladaad u yeedhan lahaydeen lakum idinka, faclamuu ogaada annamaa qur-aanka unsila la dejiyey bicilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa ayaa lagu dejiyey, wa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudana maba jiro ilaa huwa asagaa maahane rabbigaa waaxidkaa. Fahal antum ma tihidayna muslimuun, kuwa hogaansamahayo alle isu dhiibahaya ma tihiin baa lagu leeyahay qolada mushrikiinta. Qaala tacaala man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid raba alxayaata addunyaa, adduunyadan faaniyadee tegaysa nolosheeda quruxdeeda iyo birbirkeeda qofka raba iyo wasiinataha quruxdeeda, ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala nuwafi waan siinaynaa ilayhim qolyaha iyaga acmaalahum jazaa acmaalihim, shaqooyinkay qabteen waxbaa lagu siinhayaa fiiha adduunyada ay maartaya lagu siinhayaa, wahum ayagana fiiha adduunyada gudaheeda laa yubkhasuun, shaqaday qabteen laga nusqaamin mahayo, la odhan mahayo gaal weeye beertaa laga baabi'iyo, warshaduu dhistee samaysta ha laga guba maya, isagoo gaalnimadiisaasa yaa adduunyada shaqadiisa wax lagu siinoo la quudinhayaa, laakiin wax u dambeeya ma laha. Ulaa'ika qolada aladiina waa dadka laysa uusu u sugnaanin lahum ayaga fi lxayaati nool fi laakhirati maalinka dambe ila naaru mooyeen wax kale ma ay laha. Waxabida waxaa buray maa wixii sanacu ay sameeyeen fiiha adduunyada gudaheeda ayaa hoobtay oo baabay, wa baatilun waxaa buray maa kaanuu yacmaluun, adduun haddii la joogo waxay samaynayeen Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waa burayoo camal alle hortii u yaallo la tegahayaanoo meesha u yaalla ma laha. Afaman qofka kaana ahda calaa bayinatin, xujaca dusheeda ku sugan, xujadoo min rabbi rabbigii xaggiisa kaato waxy iyo qur'aan iyo towxiid cid ku dul sugan, wayatluu haddana uu raacay shaahidun mid marag furhayo minhu min allah eebbe xaggiisa ka ahaaday, wa min qablihi qur-aankaa hortiina waxaa ahaaday kitaabu Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse kitaabkiisii baa ka horreeyey, imaaman xaalu iyo mid qudwo lagu dayanhayo hogaamin ah, waraxmatan xaalu uu naxariis yahay. Ulaa'ika qolada yu'minuuna bihi qur-aanka rumaynhaya, ulaa'ika qolada yu'minuuna waa rumeeye bihi qur-aanka ay rumeeyeen. Waman yakfur qofka ka gaalooba bihi qur-aanka min alaxsaabi xaal uu ka mid yahay kooxaha naa isgaalaystay isbahaystay, fannaaru naar baa mawciduhu waxaa loo yaboohay loogu talagalay loogu goodina lagu cabsigeli naar weeye. Falaa taku rasuul allah ha ka mid noqonin, ha noqonina fii raybin shaki minhu qur-aanka kaga sugnaana xaggiisa, innahu alxaqu runta kaba dambaysta waa isaga, min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahday, walaakina akthara annaas dadka intooda badan Rabbi wuxuu leh subxaanahu wa tacaala laa yu'minuun, arrintaa waxaa weeye ma rumaysno, xaqnimadeeda ma rumaynayaan dadka intooda badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala haddii nimankii sidaa loola hadlay qur-aankii ku tilmaamay in la abuurtay, xalina aan soo maraynay muu la yimaada kanzi, waxaa meeshii ka soo baxday inay yihiin adduunyadoon, adduunyo un inay rabaan baa meeshii ka soo baxday. Allah marka wuxuu leh subxaanahu wa tacala qofkii adduunyo un raba, yuriidu alxayaata addunya, adduunyadan liidan ee dhow qofkii un la rabo un waqtigiisoo dhan inuu geliyo wax ka dhadhamiyo iyada dhoodhoobo quruxdeeda raba, Rabbi wuxuu le waa siinaynaa camalkiisii adduunyada dhexdeeda wax lagu siinhayaa, lagana nusqaamin maayo, la cunaqabatayn maayo. Ilaahay deeqiisa waa waasac subxaanahu wa tacaala, isagoo gaala haddana xoolo laga badin, caafimaad la siin, carruur la siin, lama dhahayo waa gaalo ilaahay buu ku caasiyeye ha la cunaqabatayo ha la baabiya maya, wakhtigiisuu dhammaysanhayaa. Waxyaabaha ziinatu alxayaati dunya wa ziinatahana meelo horaan ku soo maray, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati dunya. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacala qolyaha iyaga ah ee qasadkooda iyo himigooda iyo waxooduba u yahay adduunye un, Fikirkooda uma sugnaanin maalinka dambe aakharo naar mooye wax kale ma laha. Waxay sameeyeenna waa buray oo waa baaba'ay camalkii ay samaynhayeenna, xataa daahirkiisa hadduu wax fiican oo khayri ay yahay oo mashaariic khayri ay sameeyaan, hadduun marba waxaa weeye iimaan iyo caqiida ku dhisnayn ka kac weeye. Qadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, meesha muqaarana la sameeyey, cid waxaa weeye xaq iyo diin ku dul sugan ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waa Nebiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku ku dul sugan yahay, towxiidkiiyo iimaanka, makhraati kalena uu raaco sii adkeeyey. Makhraatiga isaga waa Jibriil waa la yidhi, waa sharaa'icda ambiyadu ay la imaadeen waa la yidhi. Waxaa ka sii horreeyey kitaabkuna uu xoojinhayaa kitaabkii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan baa isku rakiban. Kitaabka Nabi Muusena waxaa imaaman wa raxmatan buu ahaa, mid waxaa weeye qudwo oo dayasho ah, hogaamin wanaagsan, naxariisna waaha kitaabka Nebiyullaahi Muuse inta muminiinta ayuu u ahaa. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, qolyaha qur-aanka rumeeyey kuwaas qur-aanka waa rumeeyeen ee bayinada ku sugan. Amaa qolyaha qur-aanka ka gaaloobay ee isbaahaysiga gaashaanbuursiga gaalada, naar baa mawcidkooda ah. Rasuul allahu marna qur-aanka shakiyuusan kaa gelin, midka xaqa waa isagaa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Aakhriya adduunbaa cidda qabsata ay badbaadayso, laakiin dadka intooda badan ilah wuxuu le ma rumaysa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, man qofkii kaana yuriidu mid raba alxayaata nolol buu raba, addunyaa hoosaysa, wa addunyaa liidan xaqiran, addunyaa dhow, intaba waa lagu fasiraa. Adnaa mu'anadkeedii wey. Marka tii liidanayd ee dhoweyd ee durba baaba'aysay iyo wasiinata quruxdeeda qofkii raba. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid uma jacalnaa. Weliba ma aha qofku adduunyada raadinhayo suu asagu doona loo yeeli maayo, wixii Ilaahay u qoray u qorsheeye loo gartay baa la siin hayaa. Wax iska furanoo asagu suu doona ma aha. Ilah wuxuu le nuwafi waa siinaynaa ilayhim qolyaha iyaga acmaalahum, acmaashoodii ay sameeyeen adduun ka shaqaynhayeen, waxaan u garaniyo qadarkaan doonnaan siinaynaaye. Ma aha in maaragtay un weelasha loo buuxinayo fiiha fi dunya ay ku kasbadeen yaan ugu ofinaynaa. Nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, adduunyada dhexdeeda ayaanu ku siinaynaa. Wahum ayagana fiiha adduunyada gudaheeda laa yuqasuun, laga nusqaamin mahayo. Ulaa'ika qolada aladiina waa dadka laysa uusan u sugnaanin lahum ayaga fi laakhirati maalinka dambe ilaa naaru mooyeen wax kala ma laha, naar mooge wax ka horraysa ma leh. Waxabida waxaa baaba'ay maa sanacuu waxay sameeyeen fiiha adduunyada gudaheedana waa baabao waa hoobtay. Wa baatilin waxaa buriyay maa kaanuu yacmaluun waxay samaynhayeenna. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waa buray oo marba hadduusan shaygan iimaan iyo caqiida ku dul taagnayn aad samaynayso, waxaa weeye habaa'an manhuuran, nacfi ma laha. Qaala tacaala, afaman qofka kaana haday calaa bayinatin calaa xujatin wa basiira, yacni adile iyo xujaj cad dushooda ku sugan, min rabbi rabbigii xaggiisa kaga sugan, wayatluuhu uu raaci shaahidun mid makhraati ahoo minhu min Allah, ilaahay xaggiisana makhraati buu ka haystaa inuu qofkan xaq ku sugan yahay. Wa min qablihi hortiisana kitaabu Muusa baa ku sugnaa, imaaman xaaluu kitaabkaa yahay mid qudwo ah, waraxmatan naxariis xaal uu yahay. Ulaa'ika qolada yu'minuuna bihi qur-aanka rumeeye. Waman yakfur qofka waxaa weeye ka gaalooba bihi qur-aanka min alaxzaab kooxaha gaalnimo isu bahaystay xaaluu ka mid yahay, fannaaru mawcidu, kaa naar baa gurigiisa ah oo meesha loo yaboohay naar weeye. Falaa takun rasuul allah ha noqonin fii miryati shaki mid ku sugan minhu qur-aanka kaga sugan ha noqonin. Ina qur-aanku alxaqu mid runa weeye min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahday, walaakina akthara annaas dadka intooda badan ilah wuxuu le laa yu'minuuna rumayn mahayaan. Qaala tacaala, waman adlamu yaa ka dulmi badan, ka daalimsan, ka gardarra badan miman qofoo iftara abuurtay cala allaahi eebbaweyne korkiisa kadiban been ku abuurtay. Ulaa'ika qoladaa eebbe ku been abuurtay yucraduuna waa la bandhigi doonaa calaa rabbihim, rabbigood baa lasoo horjoojin doonaa, lasoo bandhigi doonaa. Wayaquulu alashhaad, inta marag furtee makhluuqana waxay dhihi doonaan min almalaa'ikati waannebiyiina waalrusuli wagayrihim ayaa waxay dhihi doonaan haaulaa'i kuwan iyaga ah aladiina waa wixii kadabuu been sheegay calaa rabbihim, rabbi dushiisa kuwii ku been sheegay kuwan weeye. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, waxa dulmiga sameeya shirkiga sameeya ilaahay naxariistiisa ha ka fogaadeen, lacnad ha ku dhacdo. Aladiina waa qolyaha yasuduuna leexiya Can sabiili illaah, Ilaahay waddooyinkiisa xaqa dadka waa ka leexiyaan. Wayabquunaha, waddadii alliya diintii bay dalbaan oo raadiyaan, ciwajan, si qalloocay u raadiyaan. Wa hum ayagana bilaakhirati, maalinka dambe, hum kaafiruuna, kuwa ka gaaloobay oo diiday weeye. Ulaa'ika qolada lam yakuunuu uma ma ahanin baa rabbi mucjiziin, kuwa waxaa weeye baxsanhaya iga fakanoo idaalgeli fil ardi, dhulka gudihiisa. Wamaa kaana umana sugnaana lahum ayaga min duuni illaah, eebbaweyne sokadiisa, min awliyaa, cid u hiilin u gargaarintana heli maayaan. Yudaacafu lahum, waa loo laalaabayaa, alcadaabu, cadaab baa loo laalaabay, bimaa kii sababtii kaanuu ay noqdeen, maa kaanuu dhammayn an yastadiicuuna kuwa awooda assamca, inay qur-aanka dhegaystaan mayn awoodin. Wamaa kaanuu yubsiruun, inay arkaan aayaadka eebbiya kownkana, yacni waxaa weeye taana waa awoodi waayen baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika qolada ayaga aladiina waa waxa khasiruu khasaariyey anfusahum, naftoodii bay khasaariyeen, biiftiraa'ihim cala allah, eebba been abuurkay ku been abuurteen waxaa ka dhalanhaya naftoodii inay jahannamo cuntaa ka dhalan. Wadalla waxaa dhum canhum xaggooda maa wixii kaanuu yaftaruuna ay been abuuranayeenna waa dhumi doonaa. Laa jarama, waxaa dhab oo xaqiiqoo sugan annahum qolada ayaga fil aakhirati, maalinka dambe, hum ayaga alkhaasiruuna, kuwa khasaaray inay yihiinna waa xaqiiqo kuwa ayaga ah. Ina aladiina qolyaha aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati, acmaal wanaagsan, wa akhbatuu u khushuucay, adeecay ilaa rabbihim, rabbigood u khushuucay, ulaa'ika qolada asxaabu ljanna, janna dadkeed weeye. Hum ayagana khaaliduuna, way waarhayaan, fiiha, jannadaasay ku waarhayaan baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala halkani wuxuu qur-aanku ina barahayaa, maadaama qur-aanku uu yahay mucallim mar walba innaga ina tawjiihin haya, inoo iftiimin haya sida xun iyo sida fiican inoo kale iftiimin haya, adduunka inta joogta cidda u maarta dulmi badan u daalimsan baa la ina barahayaa. Waa miman iftaraa cala allaahi kadiban, ilaahay ciddii ku been abuurataa adduunka oogu daalimsan. Xadiidka nabiga waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, waa kii xadiidka uu ahaa. Waa nebiyullaahi Maxamed, qofka igu been abuurta naar meeshuu ka geli lahaa ha diyaarsadu yuri nabigu. Famaa baalukum maaragtay rabbunaa jala wacala, maxaad u malaysa lagu been abuurtay? Qolada ayaga ilaahay baa loo bandhigi doonaa, cardi baa lagu samayn doonaa, allaa berri qiyaamada lasoo hortuuri doonaa. Kolkaasay in alla intii makhluuqoo marag furaysay ayaa waxay dhihi doonaan haaulaa, kuwan iyaga, aladiina kadabuu calaa rabbihim, waa kuwii rabbigood waxaa weeye maarata ku been abuurtay bay odhan doonaan. Kolkaasa xaggiiba waxaa laga dhihi doonaa alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, qoladaa daalimiin weeye, naxariista alloo laga dheeraado, lacnad eebbaha ku dhacda, saasaa la odhan hayaa. Ayagii baa lasii tilmaamayoo wax wanaagsan iyo waddo fiican iyo xaq ma ogola. Diinta iyo iimaanka dadka way ka hor istaagaan, wayna raadiyaan, si qalloocay u raadiyaan. Maalinka aakhirana qoladaa rabbi wuxuu leey waa diideenoo waa ka gaaloobeen. Cid aakhira damac ka haysa saa uma dhaqanteenba. Qolada ayaga sidaa u dhaqanteen ma baxsan karaan? Awooddooda intay dhan tahay. Ulaa'ika lam yakuunuu mucjiziina fi lardi baa rabbi leh, kuwa dhulka waxaa weeye igaga baxsan kara ma aha, kuwa ani idaal gelin oo i cajis gelin kara ma aha, awoodda iskaga kay difaacaan ma laha, cid kaloo wax u tari ma la helhayaa. Wamaa kaana lahu min duuni illaahi min awliyaa, cid kaloo alla ka sogayso waxaa weye u gargaarina ma jirto. Muxuu noqday natiijadoodii? Cadaab baa loo laalaabi baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Sababtu maxay ku dhacday? Adduun hadday joogeen qur-aanka inay dhegaystaan mayn awoodin, inay waxaa weye indhaha ku fiiriyaanna mayn awoodin. Aayaadka kowniga ah iyo kuwa waxaa weeye tansiiliga qowliga intaba nima fiiriyo dhegaysta ma ahayn. Allah wuxuu leey qoryaha iyaga hadday meeshaaba hawshuu gaadhay, naftoodii way khasaariyeenoo jahannama kufriga iyo dulmigaa sababtiisa unbay maaragtay naftoodii u meeleeyeen. Wixii ay sheegan hayeen oo kalena dhan waa dhumahayaa, lama arki doona maalinkaa. Haddaba gebagedida rabbi wuxuu leeyahay waxaa sugan dhab oo biyo kama dhibcaana maalinka aakhira kuwa khasaaray humul akhsaruun way lafdiga khaasiruun maan aqrinay, alakhsaruun waxaa weeye maaragtay waa amhilatu lmubaalaqa tafdiil, yacni kuwa ugu khasaara badan waa iyaga, humul akhsaruun ismu tafdiil weeye akhsar, marka waa kuwa ugu khasaaro badan kuwaa weeye. Qoladaa warkoodii halkaasuu kugu daayey. Qoladii kale away aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat wa akhbatuu ilaa rabbihim, kuwa iimaan laga helay, Camal saalixa ku daray, calaa wifqi shariica ku dhaqmay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u khuduucay. Akhbatuu ilaa rabbihim, rabbi bay u khushuuceen. Qoladaana waa janno dadkeed weeye, halkaasayna ku waarahayaan. Asalullah an yajcalnii wa iyaakum min haaulaa. Qoladaa dambe Allah inaga mid yeele ee meeshaa lagu maamuusi doono. Qaala tacaala: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qofa iftara abuurtay cala Allah, eebbweyne korkiisa kadiban been ku abuurtayoo wuxuusan Ilaahay tashriicinin, diin uusan ka dhigin, rabbi uusan jidaynin buu maaragtay diin ka dhigahayaa. Ulaa'ika qoladaa yucraduuna calaa rabbihim, rabbi baa loo bandhigahayaa. Wayaquulu alashhaad, khalqigoo dhanna waxay odhan doonaan oo ku marag furi doonaan, yacni khalqiga malaa'igtii ambiyadii baa kow ka ah iyo cid kastoo waxaa weeye marag furaysa, fartaa lagu fiiqi doonaa. Haaulaa'i kuwan aladiina waa kuwii kadabuu been sheegay calaa rabbihim. Kadaba daalka haddii la takfiifiyoon la shidin, been sheegid bay noqonaysaa. Qur-aanka kulligii waa saa, kadabuu been sheegay calaa rabbihim. Ama haddii la shido waxay noqonaysaa beenin, kadabuu beeniye bay noqon calaa rabbihim. Lacnad eebba, alaa lacnatullaahi cala adaalimiin baa rabbi leh. Qolyaha ayaga ah dulmiga ay sameeyeen dartiisa ayaa lacnad ku dhacda dushooda ahaatay. Aladiina waa qolyaha yasuduuna waxaa weeye leexinhaya can sabiili illaah, ilaahay diintiisa xaqa ay dadka ka leexinayaan iyo towxiidka. Wayabquunaha way dalbaan oo way raadiyaan diintii ciwajan, si qalloocan bay u raadiyaan. Wa hum ayagana bilaakhirati maalinka dambe hum kaafiruuna, kuwa diiday oo ka gaaloobay weeye. Aad bay u badan tahay maanta dad diintii waxaa weeye qalloocinhaya oo waddadii fiicnay intuu dadka ka hor istaaga waddo xun diin ku raadinhaya, dadkiina ugu yeedhaya waa badan tahay. Aad baad u garanaysaa, laydinka sheekayn maayo. Dadka masaajidda hortooda intay istaagaan dadka tukaday odhanhaya ku janno tagoo bannaanka ku dil, soo diintii oo la qalloociye maa. Ducaa 70 60 sane dacwo soo waday oo sooman yaa meeshaa lagu sugayaa la yidhi jannaa lagu tegaya ha la dilo. Soo diintii oo la qalloociyo iska cad ma aha, ciwajan wey. Jin iyo jaan iyo gaalo wixii ka dambeeya ha ka dambeeyo, laakiin asagana hadduu islaamnimo sheeganhayo waa diintii oo loo dalbayo si qalloocan. Haddana dadkii laleeyahay waxaa weeye jannaad ku tegaysaan dadka layntooda. Ulaa'ika qolada lam yakuunuu ma ahnin mucjiziina, kuwa eebba daalgelinoo ka baxsan may ah fil ard dhulka gudihiisa. Wamaa lahum wamaa kaana uma ahnin lahum ayaga min duuni illah, ilaah sokadiisana min awliyaa, cid kale u hiilisa ma leheli, u gargaartoo naasiro weli u noqota may. Yudaacafu waa loo laalaabi lahum ayaga alcadaabu baa loo laalaabhayaa. Maa kaanuu ma ayna ahayn adduun haddii la joogo yastadiicuuna asamca, inay qur-aanka waxaa weeye dhegaystaan ma ayn awoodin oo inay dhegaystaan mayn ogolayn. Wa kaanuu laa yastadiicuuna, suuratu meel kale waa kii rabbi ku lahaa, dalika biannahum karihuu maa anzala Allah, ilaahay waxa uu soo dejiyey waa nacbaayeenba. Marka shay aad necab tahay dhegaysan mays, waqti isaga bixin mays. Wamaa kaanuu yubsiruuna, mana noqonin oo mayn ahayn kuwa waxaa weeye aayaadka alla fiiriya, kuwa kowniga, kuwa qowliga tansiiliga, midna niman inay fiiriya rabay ma ayn ahayn oo ku cibro qaata. Ulaa'ika qolada aladiina waa waxa khasiruu khasaariya halaagay anfusahum naftooda ayay halaageenoo kufriya macaasi xaqdiidnimay ku halaageen, natiijadana jahannamay iyo cunaysa. Wadalla waa dhumcaanu xaggooda maa wixii kaanuu yaftaruuna ay abuuranhayeen. Laa jarama waxaa sugan oo dhab ah annahum ayaga fil aakhirati maalinka dambe humul akhsaruun, kuwa waxaa weeye khasaarada badan waa ayaga u khasaaro badan. Lianna waxaa weeye khasaarada adduunyada jabraan bay leedahay. Adduunka xoogaa khasaaraha hadduu ku soo gaadho waa la kabi karaa, xoolihii baa kaa dhammaaday, warebel u xoolo gooya waxbaad maarta, ama waad shaqaysanba, islaantii baa kaa dhimatay, waad guursan tu kalea joogta, ilmaha kaa dhintay kuwa kalaa dhalan, gaadhigii baa lagaa xaday ku kalaad gadan. Adduunyada dhibkeeda waa la kabi karaa, laakiin meeshaa inaga dambaysa qofkay lugtu u fakato oo su'aasha gafo jabraan ma jiro. Galaaska dib ha ugu laabto wuu dhacay iyo xoogaa buu soo shaqaysan doonaa iyo male, khalaas weeye. Fi laakhirati hum lakhsaruun. Ina aladiina qolyaha aamanuu xaqa rumeeye wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsan sameeyey, ilaahay raadi ka yahay subxaanahu wa tacaala, nabiyullaahi Maxamedna lagaga dayanhayo, calaa wifqi shariica lagu camal falay. Laba, wa akhbatuu ilaa rabbihim, rabbigoodna waxaa weeye adeecay, u khushuucay. Labadaba waa lagu fasiray, akhbatuu adaacuu ilaa rabbihim, oo waxaa weeye akhdacuu ilaa rabbihim. Ulaa'ika asxaabu aljanna, kuwaana waa janno dadkeed, hum ayagana fiiha khaaliduuna, waa ku waarahayaan. Qaala tacaala: mathalu lfariiqayni, Labadii kooxood tilmaantooda waa fariiqaya alkufri waaliimaan. Labadii hadda inoo dembeeye wey, kuwana humul akhsaruun, kuwana fiiha khaalidun, jannay ku waari layidhi. Labadiiba haddana mathal loo keenhayaa, mathalulfariiqayni, labadii kooxood tilmaantooda, kal acmaa waalasami waalbasiiri waasamiic bay isula mid yihiin. Alacmaa waalasam waa gaalka iimaanka iyo daacada la garab mariye khayrbeelaha wey, waa indhool waana dhagool. Waalbasiiri wasamiicna waxaa weeye waa mu'minka ku intifaacay aragga iyo maqalkii la siiyey buu ku intifaacay, ku faa'iidaystay. Hal yastawiyaani, labadaa ma siman yihiin? Maalan min jihati tusaale ma u siman yihiin? Afalaa tadakaruuna, miyaydan waansamaynin? Allah subxaanahu wa tacaala halkani labadii qolaa mathal gaaban la keenay oo cid kasta oo caqlile ay fahmi karto. Hadda ruux indhooloo dam ah, dhegihiina geb dam ah, meeshaa fadhiya, waa dhagax meeshaa iska fadhiya, isagana wax ma taransan karo. Inta ehelkiisaana culays iyo dhibunbuu ku hayaa. Soo sidaa ma inta ehelkiisaa waxaa weeye maaragtay huwa kallun calaa mawlaah, waa kii meelka Ilaahay ku lahaa, kallun calaa mawlaah laa yaati bikhayrin aynamaa yuwajihu, meel kastoo loo diro wax kama keeni karo. Waa dhagool, waa indhool, meeshaasuu kuu fadhiyaa. Kana indhihii buu qabaa, dhegihii buu qabaa, waa hurda, waa shaqaysanhayaa. Intuu isku filaado ummaddana wax tari, soo iskama cadda. Marka alacmaa waalasam waa gaalka, waxa dhagoolka ee indhoolka ah. Walow calima allaahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow mucridiin, waa kii rabbi lahaa. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir wala adulumaatu wala annuur wala adilu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Aayaddaasaa si faahfaahsan loogaga warramay, suuratu Faatir ahayd baan u malaynhayaa. Intaasoo dhan ayagii baa la miithaalinhayaa, mugdiya iftiin, qabow iyo kulayl, indhooliyo indhabeele, waalu majara. Aayaddaasaa si fiican loogu sharxay, aayaddan way soo gaabisay. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, rasuulkuna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay isula mid yihiin waxaa weeye kalxayi waalmeyit. Qofka muuminka waa xayi, waa nool yahay, ka kale gaalkaana waxaa weeye meyd weeye, haba dhadhaqaaqo naftaa ku jirta, laakiin waa eber weeye. Mathalulfariiqayn, labadii kooxood tilmaantooda, kalacmaa indhooliya walasami dhagoole, waa gaalkii baa laga wadaa kaa isaga, walbasiiri nin wax arkahaya, wasamiici wax maqlahaya. Hal yastawiyaani, miyay siman yihiin? Maalan tusaale ahaan. Afalaa tadakkaruun baa rabbi leh, ma waydan waana qaadanayninoo aydan fikiraynin. Qofka muslimka ee muuminka noocaa wey, basiir samiica weeye. Ka kalena waxaa weeye waa indhool dhagoola weeye. Kaa un ka soo qaad. Qaala tacaala: wallahi laqad arsalnaa, waa diray, Nuuxa, nabiyullaahi Nuux ayaan diray, ilaa qowmi, qoladiisii baan u diray, qaa'ilan xaalo Nuux uu leeyahay: innii aniga lakum Nuuxa nadiirun baana mid digahayo, mubiinun ay digiddiisu caddahay, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin baan ku dighayaa, ama ha caabudina, ila Allah, Ilaahay mooyeen cid kale ha caabudina. Innii aniga Nuux akhaafu, waa baqahayaa, calaykum dushiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinka baqahayaa, yowmkaasu aliimin xanuunkiisu badan yahay. Faqaala almala, madaxdii baa waxay yidhaahdeen, aladiina mala'aasoo kafaruu gaaloobay, min qowmi Nuux qoladiisa xaalay ka mid yihiin, maa naraaka Nuuxa, waxa weeye kuuma aragno ama kuguma ogin, bimacnaa calimiya basare labaduba waa laga dhigi karaa, ra'aad tii ahayd, ilaa basharan mithlanaa, bini aadam annaga nala mida un baan kuu ogna inaad tahay. Wamaa naraaka, weliba oo ma ogina oo ma aragno, itabacaka waxaa ku raacay inay ku raaceen ila aladiina hum araadiluna, kuwii liidanaa unba haddana ku raacay, baadiya ra'yi, caqliga weliba hadalka fikirka isbilowgiisa horay ku raaceen. Markaad nuu tiraba waa kaa dabayaaceen, kamay fiirsanin. Wamaa naraa, ma aragna, lakum idinka calaynaa min fadlin, Nuuxow adiga inta idin ku raacdayba wax dheeraadna dheertii nooma muuqdo. Weliba bal nadunukum lagulaha kaadibiin, inaad beenalayaaltiin baan idiin malaynaaba, adiga Nuuxa iyo intii ku raacday been inaad sheegaysaan baa noo muuqata. Sidaasaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan dacwadiisu qaabkay ahayd iyo macaankeeda. Innii dacawtu qowmii leyla wa nahaara. Markii dambena uu yidhi: Rabbiyow ha ka tegin, hataa maxay dhali doonaan waa gaal, walaa yaliduu, laa tadar cala alardi min alkaafiriina walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Xataa waxay dhali doonaane maqan nabi Nuux wuxuu waa gaalo. Waxyi baa loogu sheego, caawaan suuradda ku mari doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala halkani waxaa ka bilaabanaya qisas bacdu ambiyaa illaah, Ilaa 7 nabi baa laga qisoon doonaa, laga bilaabay Nebiyullaahi Nuux, qisooyin weliba faahfaahsan. Laba nabi oo dhexda ku jirta ayaa qisadoodu gaaban tahay, inta kale qisooyinkooda si ishaabaa loo keenhayaa, oo weliba cashirkeenna caawa Nebiyullaahi Nuux kuma dhammaanhayo, qisasku aad bay u dheerdheer tahay. Ilah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, waxaan diray Nebiyullaahi Nuux baan diray, qoladiisii baan u diray inuu dacwo gaadhsiiyo. Nebiyullaahi Nuux wuxuu ka mid ahaa ambiyadii, wuxuu ka mid ahaa reer Ciraaq. Waan ishaaray afar nebi baa Ciraaq waxyigii lagu dejiyey baan nidhi horaan. Nuux baa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka qoladiisii baan u diray. Nebi Maxamed wixii ka horreeyey oo nabi oo rasuul ah qoladiisii unbaa loo diray. Waan arki doonnaa, kulli waa mari doonnaa. Amaa Nebiyullaahi Maxamed risaaladiisu caam bay ahayd, caam bay risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoladii baan u diray. Nabiyullahi Nuux dacwadii buu bilaabay oo wuxuu yidhi, niman yahow, waxaanay mid idiin digahaya, digiddiisuna ay caddahay, cadaab baan ka digahayaa, waxaan ku digahaya waa waxyi xaqa, rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, waa iska cad yahay maarata, digiddeedu wax qarsoon ma aha. Waxaana kow ka ah digiddayda tawxiid baa ugu yeedhay. Meesha koobaada lagu badbaadi cibaadada ka horraysa ma jirto, anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay caabuda. Haddii Ilaahay la caabudi waayo, cibaadadiisa la gara maro, innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim. Cibaadatu gayri illaahi halkaa waxaa inooga caddaaday inaan cadaab lagaga badbaadaynin. Sidaa markuu ula hadlay ayay ayagina jawaabeen qoladii madaxdayd. Almala, meesha markaa la jooga dadka la fiiriyaa mala la yidhaahdaa. Luqada Carbeed mala waxaa weeye weelka buuxa wey, sidan baashan oo kale waa buuxdaa. Nimankaa marka mala waxaa loo leeyahay laba shay bay ka buuxaan oo dadku jecel yihi. Mid waa madaxtinimo iyo kursi, madax weeye, dadku nin walba waxuu leeyahay goormaad madax noqoni. Midda kalena maal bay ka buuxaan. Labadaa shay oo dadku jecel yahay baa mala loogu magacaabay, waa niman buuxa weeye. Qoladaa marka waxay yidhaahdeen oo gaalo ah oo Nuux qoladiisii ah ayaa waxay yidhaahdeen, Nuuxow, ma aragna wax kale ilaa basharun baa tahay, ilaa basharan mithlana, bashar annaga nalamidaa tahay bay yidhaahdeenoo waxay rabaan inay dhisaan waxaa weeye maaragtay laba qaaciday dhisahayaan. Basharan ayay yidhaahdeen, nabinimadii bay meesha ka bixinayaan. Basharan baa tahay, haa bashar waanahay, anigoo jin baanahay Nuux miyuu yidhi, malaa'ig baanahay miyuu yidhi, laakiin risaaladii meeshaa ka bixinayaan. Haddii marka la yidhaahdo basharan, haa bashar baanahay, waxay wataan bashar risaale laguma dejiyo. Waa runtiin haddii la yidhaahdo waxoodii waa u nabadgalay, laakiin hadday beentood noqoto laga buriyo waxay dhisi lahaayeen waa baaba'aya, oo bashar risaale waa lagu dejiyaa. Marka waxay yidhahdeen basharan milana, annagaad nala mid tahay, risaaladay dafirhayaan. Mar labaad waxaa weeye uma jeedno, waxaa un ku raacay dadkii liidanaa baa ku raacay, ducafadii, masaakiintii, dadkii xumaa baa ku raacay hoose. Dadkaa weliba waxay ku raaceen mayn fiirsanin, markii horrayseed hadashayba way iska kaa dabadideen, kamayn fiirsanin. Mar saddexaad waxay dhaheen, Nuuxow, nooma muuqato adiga kuwa ku raacayba waxaadna dheertiin oo fadli ah ama hanti ah haba yaraatee ma muuqato. Mar afraad bay ka sii daran, waxay dhaheen bal nadunnukum kaadibiin lagulaha, inaad been sheegaysaan u malaynaynaa. Ambiyada Ilaahay soo diray ee waxyiga laga buuxiyey ayaa la leeyahay been baad sheegaysaan. Wadaad marka maanta jooga haddii la been baad sheegaysaa inuu qaylyo iscuna ma aha. Waa kii ulaa Cabdullahi ibnu Ubay, lain rajacnaa ila almadiinati hee layukhrijanna alacazu minha aladalla buu yidhi. Haddaan Madiina ku laabto anigan casiiska sharafta leh, Muxamedka xunka ee qaxootiga aan ka bixin buuhi magaalada. U fiirso, dadka Ilaahay doortay baa sidaa la leeyahay. Ee waxaa weeye waxyiga Jibriil waxbarhay macallinku u ahaa yaa gaalo juhalaa sidaa leeyahay. Fikradda waa fikra qadiima, ilaa yowminaana way jirtaa, ilaa yowmina waa jirtaa. Maantaan joogay meel aroosa maalinkii maanta ahaa oo ummad badan isugu imaadeen, laba nin oo madax waddankan ka ana ay wax ku kala dhisanayeen, nin walba dowladda jaga sare ka haya, madaxdii Kenya o dhan baa imaatay, hataa gaaladii way imaadeen, kuwii Soomaalida waxba kama maqnayn. Maanta oo dhan culimad baa fadhida kulli, hal nin oo culimo loo yeedho la yidhi dadka wax u sheeg male. Kolba waxaa weeye mid baa loo yeedhi, kuwii maxay sheegahayaan, kii hadlaba deed af kala qaadaba waa un yaab wuxuu ku hadlahay. Kuwan culimada fadhiya lama arko, dakaatiraa fadhida, raggii Soomaaliya ugu aqoon roonaa baa fadhiya meesha unbaa un waka kolba mid waxaa loo, xataa gaaladii baa loo yeedhahay. Hal ninoo culimo loo yeedhay bal dadka wax u sheeg haba yaraatee male. Loomaba arkaba inay maaragtay dad yihiin aan wax yaqaanaan. Xaqiiqadu waa sidaa, inay wax yaqaanaan oo wax xambaarsan yihiin oon laga maarmin oo ummaddu u baahan tahay Oo wixii noloshu ku jirta ayagu yaqaanaan lamaba arkaba, lama arko. Maantoo dhan siina loogu kor hadaadlahayay, 10-kaa noogu dhammaatay geb. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Waa fikra qadiima. Marka dadka diinta xambaarsan waad ogtihiin maanta Soomaalidu haddaad maqasho hebel wuu akhristay, waa nin afgaal soo bartay wey. Hebel wuu akhristay haddaad maqashaan, soo sidaa ma mutacalim weeye, muthaqaf weeye baa lagu leeyahay. Magacyo kalena waa ma maqlahay, waxba kama jiro. Intooda badan salaada waxay ku asixdi garan male. Nimaan salaadiisa waxay ku asixi garanayn, xaaraan iyo xalaal kala garanayn, yaa lagu leeyahay muthaqaf weeye, mutacalim weeye, kan weeye. Muxuu yaqaanaa? Wax buug lagu qorqoro meelaha laga soo ururiyey buu yaqaanaa. Cirkaa wixii ka imaaday waxyigaa samaawi kii yaqaanay ee ambiyadii dhaxlay ayaan maaragtay nina la hadlayn, ambiyadiina saasaa loola hadlaayey. Qaala tacaala: wallahi laqad arsalnaa, waan diray, Nuuxan baan diray, ilaa qowmi, qoladiisii baan u diray, qaa'ilan xaalo uu Nuuxu leeyahay: innii aniga nadiirun mid digi baana lakum idinkaan idiin digahayaa, nadiirkaasoo mubiinun ay digiddiisu caddahay, anlaa tacbuduu ha caabudina ila Allah, eebba mooyaan cid kale ha caabudina. Innii aniga akhaafu waa baqi calaykum dushiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo aliimin xanuun badan. Faqaala almala, madaxdii iyo ru'asaa'u lkufri baa waxay yidhaahdeen, aladiina mala'asoo kafaruu gaaloobay, min qowmi Nuux, qoladiisa xaalay ka mid yihiin, maa naraaka Nuuxa waxaa weeye kuuma ogin, ama maa naraaka waxaa weeye kuuma aragna, labaduba waa la odhan karaa, bimacnaa calimo iyo ra'aadii basariyadiiba waa noqon kartaa, ilaa bashar, basharan inaad tahay baan kuu aragnaa, wax kale kuuma aragno, basharkaasoo milanaa annagoo kala risaaladaa la dafirayaa. Wamaa naraaka kuuma aragno, uma jeedno, itabacaka waxaa ku raacay, wamaa araaka ma aragna itabacaka inay ku raaceen, ila aladiina kuwii baa ku raacay, hum ayagaba araadilunaa liidnaa, dadkii xumaaya ducafadii liidnaa baa ku raacay. Weliba baadiya ra'yi, isbilowgii hadalkii hore way kuu raaceen, caqligii horeba kamayn fiirsanin. Wamaa naraa ma aragno, uma jeedno, lakum idinka idiin sugnaaday, calaynaa korkeenna, min fadlin wax sharaf iyo dheeraad, bal iska daa nadunukum waxaan malaynaynaa inaad tihiin kaadibiina beenaalayaal. Nabi Ilaahay baa saa lagu leeyahay. Qaala markaasa wuxuuhi: yaa qowmi reer tolow, ara'aytum waxaad ii warrantaan, in kuntu haddaana calaa bayinatin, xujo cad iyo mucjiso cad dusheeda haddaan ku sugnaay, min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, waataani Eebbana uu ii siiyey raxmatan nabinima, min cindi agtiisuu iga doortoo iga siiyey, fa cummiyad calaykum idinkaan laydin dhatiro laydinka qariyeyba, anulzimukumuha ma annaga idinku dhajinayno idinku qasbayna, walxaal antum laha kaariyuun. Haddaa idinkiiba nacaysaan oo waxyii risaaladii ay maarata idiin soo urtayba ood ka biyo diidaysaan, annaga miyaa idinku dhajinayna? Wayaa qowmi reer tolow, laa as'alukum idanma weydiisanhayo, calayhi cala tabliiq risaalada gaadhsiinteeda, maalan wax hoola, in ajriya maa ajriya abaalkaygu ma ahan ilaa cala Allah, eebbaweyne korkiisa ayaan abaalkayga ka sugahayaa. Wamaa ana anigana ma aan ihi bidaaridi aladiina qoladii mid eryahaya maanihi aamanuu xaqa rumeeyey, innahum ayaga mulaaquu rabbihim rabbigooda kuwa lala kulmin doono la kulmi doono weeye. Walaakini ani araakum waa idiin jeedaa inaad tihiin qowman qoloo tajhaluuna waxaa weeye iska yeelyeelay juhala. Yacni id amartanii id ta'muruunanii bidardi awliyaa illaah wa ibcaadihim canii, cashirkeenna xalay baan ku soo marray. Marka juhalaatiin haddaad amraysaanba dadka awliyada Allah inaan eriyo. Wayaa qowmi reer tolow, man axadkeebaa yansurunii yaa iga gargaari min Allaahi min ciqaabillah, ilahay ciqaabkiisa yaa iga gargaarahaya, in daradtuhum haddaan awliyadan eriyo oon meesha ka caydhiyo, afalaa tadakkaruuna ma weydan waana qaadanaynin. Walaa aquulu idan maanan odhanin lakum idinka cindii agtaydu ahaaday khasaa'inullah. Aayaadka xalib aayaad ka jawaabahayaan muu la yimaada khasaa'in iyo kayd iyo kan muu la imaado, idinma dhihin agtayda waxaa yaalla khasnadii Allah taalla. Walaa aclamu mana ogi alghayba, waxa maqan baan ogahayna idinma dhihin. Walaa aquulu odhan maayo innii malaku maanay ma dhihin, xalay baan soo marayn macahu malag xooli imaan waayey. Walaa aquulu ma odhan hayo liladiina kuwa tasdari ay xaqiraysa liidaysa acyunukum indhihiinna lan yu'tiyahum allaahu khayra, qoladan idinku aad liidaysaane mu'miniinta Ilaahay wanaag siin ma aanu dhihi maayo, Ilaahay baa wuxuu oola laaban yahay. Allaahu aclamu bima fii anfusihim, ilaah baa og subxaanahu wa tacala naftooda waxaa ku jira oo ku sugan. Innii aniga idan haddaan kuwaa mu'miniinta caydhiyo la min aldaalimiin, inta gardarsatay baan ka mid ahay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam sidaa macaan buu ula hadlay, hadalkiisa dhadhan buu leeyahay, ixtiraam baa ku jira. Wayaa qowmi buu leeyahay, Naxariis baa ku jira, laakiin kuwan hadalkooda maxaa laga heli? Wax la walaa shay laga faa'idi ma leh, wax laga faa'idi ma laha. Allah marka subxaanahu wa tacala nabiyullaahi Nuux baa laga xikaayoon hayaa oo nimanka markay sidaa u hadleen gaaladii, bal nadunnukum kaadibiin halka ay gaadhsiiyeen. Haddana fiir wuxuu le yaa qawmi, war walaalayaalow buu leh, ninkii ley beenaala tahay. Dulqaadkaa fiiri ee sabirkaa fiiri, adkaysiga iyo xilmiga ah. Ambiyada qaabkay dacwad u gudanhayeen waa in la fahmo, la barto oo laga barto Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo adkaysigoodii iyo taxamulkoodii iyo waxaa weeye tawaaducoodii waa in la barto wey. Wa ilaa adoon fahmin ambiyada dacwadoodii qaabkay ahayd, haddaad tidhahda dacwaan wadahaya adiga dadka foodo maa isdaraysaanoo adoo dadka la dagaalo xagxagan baa lagu arkahayaa. Ilaah marka subxaana wa nabiyullahi Nuux baa laga xikaayoon laga warramhayaa. Wuxuu yidhi yaa qowmi, tolow, waxaad ii sheegtaan anugu haddaan hanuun iyo xaq iyo iimaan iyo tawxiid ku dul sugnahay, Ilaahay xaggiisana uu ka ahaaday hawsha ayada, Rabbina nabinimo uu isiiye agtiisa iga siiyey, idinkaa laydinka indhitiray ood kaba indhalaadiin, ani miyaa idinku dhejinhaya oo idinku qasbahaya? Haddaad idinkiiba waxaa weeye nacdeen, maxaana idinku qasbi kara? Mar labaad wa yaa qawmi, war tolow buu leh, war xoolo idinkama rabo, xoolo isiyo idinma lihi, dacwada iyo risaalada aan idin gaadhsiinhayo yacni xoolo idinma warsanhayo, ee xaggeed wax ka helaysaa? In ajriya ilaa cala Allah, Ilaahay baa xilkan isaaro isoo diray, isagaan ka sugahayaa noloshaydii ajrigaygiiba. Haddaad tidhaahdeen qolyaha eri masaakiinta, wamaa ana bidaaridi aladiina aamanuu, dadka muminiinta alla rumeeyey amaan u dhowaadaa lama leh. Muminiinta qofkii dhiba Ilaahay baa la dagaalami. Laba qoluu Ilaahay sheegay nusuusta inuu la dagaalamahayo. Midka koowaad waa dadka muminiinta ruuxii dhiba wey. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi baa Rabbi leh, waa xadiid qudsi ah wey. Awliyadayda qofkii la dagaalamo, awliyadu waayo ma kuwa sumada gaara laa? Waa kuwan habeen dhow suuratu Yuunus ku soo maraynay, aladiina aamanuu hee kaanuu yattaquun. Nin laga xiga male, iimaan nadiifa iyo taqwo qofkii la yimaado weli Ilaahay wa kaas. Qoladaa markii uma dhowaan karo, maxaa yeelay Rabbigood bay la kulmi doonaan. Laakiin anigu waxaan idiin arkaa niman yahow inaad tihiin niman juhale ah. Haddaad marba i amraysaan mu'miniinta inaan kala eriyo, juhalaad tihiin oon dheereeyo, xaggee kayaan soo dhowaystaa? Ciddaan soo dhowaysan waayo. Mar labaad bu haddana yaa qawmi buu leey Nabi Nuux, reer tolow, war Ilaahay ciqaabiisiyaa iiga gargaari haddaan mu'miniinta alla rumaysa eriyo, wax ma garanaysaan miyaa? Ma doqomaad tihiin? Mar kale arrimihii xalay aan soo maraynay buu haddana ka jawaabayaa. Idan ma dhihin agtayda waxaa yaalla khasnadii Allah taalla, wax maqan baan ogahayn, afkayga kama soo bixin, anuu risaalihiisoo dhihin baan idiin sharxayuun. Ma dhihin malag baan ahay, intaba ayagaa ku soo hadlay. Idin mana dhihin ee odhanna mahayo dhe qolyahan aad xaqiraysaan aad liidaysaan indhihiinna la xun, Ilaahay waxba siin ma aanu dhihi maayo, khayr ma siinaayo. Ilaahay baa og wixii naftooda ku jiriyey, wuxuu oola laaban yahay, waa qeyb, anu war ooma hayo. Haddii laakiin arrimaha aan faraha la galo, waxaan ka mid ahay daalimiinta. Ayuu Nabiyullaahi Nuux dulmiga ay samaynhayeen ayuuba ka waanin hayaaba, addoommada dulan ka daay. Qaala Nabi Nuux wuxu uhi yaa qowmi, reer tolow, araytum waxaad ii sheegtaan in kuntu haddaanay calaa bayinatin, xujo cad dusheed haddaan ku sugnahay, min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, waataani eebba uu ii siiyey raxmata nabiniba min cindi, agtiisa alle uu iga doorto risaale iga siiyey, fa cummiyat calaykum, idinkana waxaa weeye la idinka indhitirood kaba indha beesheen oo la idinka qariyey, anulzimukumuuha, annagaa idinku dhejayno idinku qasbayno, walxaal antum laha kaarihuun, idinku haddii aad nacdeen ood nacaysaan maanaa idinku qasbahaya. Wayaa qowmi, reer tolow, laa as'alukum, idinma weydiisanhayo, calayhi cala tabliiq, risaalada gaadhsiinteeda idinkuma weydiisanhayo, waxaa weeye maalan xoolo, in ajriya maa ajriya, abaalkayga ma ahaanino iima hayo kama sugaayo, ilaa cala Allah, eebba weynaan ku leeyahay, isagaa isoo diray, xilka i saaray, isagaana ka helaya. Wamaa ana aniga ma ihi bidaaridi aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta mid eryi ma ihi. Aayadda hadda aan soo maraynaye araadil baa ku rumaysay, tii baa laga jawaabay, dad xun baa ku rumeeyey liidan, tii baa aayaddu ka jawaabaysaa. Ma ihi bidaaridi aladiina aamanuu, kuwaa i rumeeye nin caydhin ma aan ihi. Nabiyullaahi Maxamedna aayad badan baa sidaa loogu canaantay, walaa tadridi aladiina yadcuuna rabbahum, waa kii rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka innahum mulaaquu rabbihim, qolyaha Rabbigood bay la kulmi doonaan. Walaakinii ani araakum waa idiin jeedaa qowman tajhaluun, inaad tihiin wax ma garato.
Haddaad leedihin awliyada Alla kala caydhi oo inaan fogeeyo aad faraysaan, ragaan waxba kala ogeyn baa tihiinoo maaragtay juhalo ah. Wayaa qowmi qaraabo, man axad waa kuma yansurunii ii gargaariya ii hiilin min Allah min ciqaabillah, ilahay ciqaabkiisa yaa iiga gargaari, in daradtuhum haddaan kala eriyo. Afalaa tadakaruuna, ma waydan waana qaadanaynin. Walaa aquulu odhan mahayo lakum idinka ma dhihin cindii khasaa'inullah, Ilaahay istooradiisiiyo bunuugtiisi baan hayaa idan ma dhihin. Walaa aclamu alghayba, waxa qarsoon baan ogahayna ma odhanhayo ma dhihin. Walaa aquulu ma odhanhayo innii malakun baana idan ma dhihin. Walaa aquulu dhihi maayo liladiina qolyaha tasdari ay liidaysa xaqirayso acyunukum indhihiinna lan yu'tiyahum allaahu khayran, wanaag Ilaahay siin mahayo anuu ma odhanayo, waa wax qayb oo qarsoon. Allahu eebba aclamu og bimaa fii anfusihim, nafafyaalkooda gudahooda waxa ku sugan Ilaahay baa og. Innii aniga idan goortaan awliyada alle kale eriyo muminiinta la min aldaalimiin, inta dulmiga samaysaan ka mid ahay. Qaala tacaala qaaluu haddana waxay yaa Nuuxu Nuuxow, qad jaadaltanaa waad naga badisay, waxaa weye waad nala dooday dheh, fa agtarta jidaalana, murankina waad naga badisay. Yani iyagii baa qirina waa isdhiibeen, khayr darri unbaa hayse in garti laga helay isdhiibeen. Agtarta jidaalanaa, muranka iyo doodii waad naga badiso, waad naga heshay. Faatinaa noola imow bimaa tacidunaa waxaad noogu goodinayso, in kunta min asaadiqiin. Bal nadunukum kaadibiina bay daba socdaan. Haddaad run sheegayso la kaale cadaabkaad sheegayso, hadalkan annaga naga dhammaaye. Meel walba wuu ka xidhay, xujaj walba wuu hor dhigay. Markii la banjaray baa la yidhi hadalkii waad naga badisaye, hadda cadaabkaa sheegi balkeen. Qaala nabi Nuux baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cadaab baan keeni ma asagaa yidhi? Weligii lagama maqal. Ahlulbaatil baa lagu yaqaanaa markii dadka xaqa ay si wax u sheegaan waxaan meeshiiba ahayn inay iyaguna ka baskiciyaan. Nuux cadaab baan keeni weligii ma dhihin. Wuxuu yidhi dhaqankiinan cadaab buu sababaya, iska daaye, intaasuu yidhi. Qaala nabi Nuux baa wuxuu yidhi calayhi salaam, innamaa ya'tiikum waxaa idinla imanaya bihi cadaabka Allah, Ilaahay baa keeni in shaa wa hadduu doono. Markuu keenana wamaa antum bimucjiziin, Ilaahay kuwa ka fakan oo ka daalin kara ma tiidiin. Walaa yanfacukum wax ma tarin nusxii, aniga waanadaydi iyo khayr miilidaydi iyo naseexadaydi waxba ma anficin. In aradtu haddaan doonan ansax lakum, inaan idin khayr miira haddaan doonan isku dabarjabiyey. In kaana Allah eebbaba hadduu ahaaday yuriidu mid raba an yuqwiyakum inuu idan baadiyeeyo. Huwa eebbahaasa rabbukum khaaliqiinna wa ilayhi turjacuun, xaggiisaadna u laaban doontaan. Haddii Ilaahay xaggiisa loo laabtana xisaab iyo jaza meeshaa yaalla, meel sharaab iyo qaxwo lagu cabbi ma aha. Cid walba waxay shaqaysatay baa la hordhigahayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Rabbi subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Nuux oo qoladii xujajki intuu ka badiyo ku asqeeyey, ka reeyo, waddo walba ka xidhay, isdhiibay baa haddana meeshan ka soo baxay. Ha isdhiibeen, xaq may qaadanine. Waxay dheheen niyo muranka badan naga daa, waan wareeray, hadalkii baad naga badisay, waa ummado idil. Marka cadaabkii keen bay hadda, cadaabkaad sheegaysaa keen, cadaabkaad sheegayso keen. Nuuxa waxay dheheen qad jaadaltana, iyo waad nala murantay, muddo dheer baad muran soo wadnay, 950 sano ayuu nabiyullahi Nuux dacwada wad, saad garanaysaan. Wixii rumeeyeyna waxaa weeye maaragtay waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil buu Qur-aanku yidhi. Nabiyullaahi Nuux markaa sidaasay yidhahdeen. Nabi Nuux wuxuu yidhi aniga cadaab baan keeni idan ma dhihin. Cadaabka Ilaahay buu gacanta ku jiraa, isagaa keeni, weliba wakhtigu doonuu keenhayaa. Markuu keenoo yimaadana hee Ilaahay kama fakan kartaan, meelaad ku dhumanaysaan ma leh. Kolkaasaa nabiyullaahi Nuux waa iska calacalahayaa, aniga waanadaydi, khayr mayridaydi, naseexadaydi waxba ma tarin. Haddaan doonayn isku dayay in badan inaan naseexeeyo waxba ma tarin. Maxaa yeele Ilaahay baaba wuxuu rabayba inuu lumiyaba kuwan, anna wanaaji baan lahaa. Allahaasaa idin abuurto khaaliqiinna, isagaadna u laaban doontaan xaggiisa, waan idin abaal marin doonaa. Qaaluu waxay yidhahdeen mushrikiintii, yaa Nuuxu Nuuxow, qad jaadaltanaa waad nala doodood nala murantay, fa agtarta waad badisay, jidaalana murankayagii waad badiso, waad naga garheshay. Faatina noola imow bimaa waxa taciduna aad nagu cabsigelinayd noogu goodinayso, in kunta waa haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay. Qaala nabi Nuux baa wuxuu uhi calayhi salaam, innamaa ya'tiikum cadaabka waxaa idinla imanaya bihi cadaabka Allahu eebbaa idiin keenaya, in shaa waa hadduu asagu doono. Wamaa antum mana tihidiina bimucjiziin, kuwa Ilaahay ka daalin, cajisgelin oo ka fakan ka dheeray Rabbi ma tihidiina subxaanahu wa tacaala. Walaa yanfacukum wax ma tarin nusxii aniga waanadaydii, waxba idinkama anficin. In aradtu haddaan doonay Ansaxa inaan waaniyo lakum idinka idin khayr miiro oon idiin naseexeeyo, waanadaydii waxba ma anficin. Maxaa yeelay in kaana Allah eebba hadduu aaday yuriidu mid raba an yuqwiyakum inuu idan dhumiyo, aniga waanadeydii maxay taraysaa? Huwa allahaasaa rabbukum khaaliqiina wa turjacuuna ilayhi, xaggiisaadna waxaa weye laydiin celin doonaan. Ama yaquuluuna ma waxay yidhahdeen iftaraah, waa abuurtay Nuux ama Muxamed. Qul waxaa tahay in iftaraytu, haddaan abuurtay qur-aanka, fa calaya ijraamii, aniga dembigayga dushayduu ahaaday, wa ana anigana berii'un beri baan ka ahay mimaa tujrimuun, dembigiinnan idinkaa iska leh, kaygana anigaa iska leh. Qaala tacaala wa uuxiya, nabi Nuux waa la waxyooday, ilaa Nuuxin baa loo waxyooday, annahu arrinku inuu yahay lan yu'mina, inuusan rumaynaynin, min qowmika, qoladaad xaggooda kaa rumaynaynin, ilaa man qad aaman, inta horay kuu rumaysay ma ogiye, Nuuxow wax dambe oo ku rumayn ma jiraa layidhi. Xataa kuwa dhalan doonee dambe gaalo wey. Walaa yeliduudii meeshan yuu haystay. Walaa waxaa weeye maaragta walaa tabta'is, Nuuxow ha murugooni, bimaa kaanuu yafcaluun, waxay samaynayaan khayrdarradii gaalnimada iyo waxa ku dhici doonaa ka xanuunsanin. Wasnaci ilfulka, Ilahay nabiyullahi Nuux baa markii waxaa la faray nimankii halaagoodii baa diyaar, doon samaysaale marka wasnac samaysa alfulka, doon samayso, biacyunina, annaga eebbaa ilaalintaanad xaalaad ku dheehan tahay, iyo wa waxyinaa u sheegiddaanad amarka annagaa kuu sheegayna. Nabi Nuux fuundi ma ahayn, doon si loo sameey ma yaqaan, marka annagaa kuu sheegaynaa rabbi kuleh oo ku fiirinayna, meeshaa musmaarka kaga dhufo, halkaa ka saar bow alwaax, meeshaa kaga dhufo, annagaa ku dhahayna. Waa waxyinaa, annaga eebbaa sheegiddaanadii amarka annaga doon ku samee. Walaa tukhaadibnii baa rabbi leh, ha ila hadlin, ha igala hadlin, fi aladiina dalamuu, nimanka daalimiintaana markaan dharbaaxo ku dhufto, rabbi wuxuu lahaa calaacalin ha ila hadlin, innahum muqraquun, nimanka biyaa lagu sii dayn doonaaye. Nuux hadhow calaacalin, hadhow ha calaacalin. Nabiyullaahi Nuux waa adkaysan waaye, waan mari doonnaa, waa kii wiilkiisii iyo rabbiyoso wiilkaygii maaha, islaantiisii wiilkiisiyaa ku galay, inkastoo wiilku cararayba, war soo carar asagoo leh saawi ilaa jabalin yacsiinu akiilaha, may kuma raacay, buurtaa dheer baan fuuli, war maanta buur Axmed baa soo carar, meeshii buu ku halaagsamay. Aayaddani waxaa weeye ishkaal baa ku jirta, mufasiriinta waa isku erkhilaafsan yihiin. Am yaquuluuna iftaraah, qul in iftaraytu facalaya ijraami wa ana barii'un mima tujrimuun. Mufasiriinta qaar waxay aayaddani nabiyullaahi Maxamed iyo Quraysh bay ka warramaysaa, oo qisadii nabi Nuuxee la soo waday jumlo dhex gasho muctarida weeyay dheheen qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin maya, nabiyullaahi Nuux qisadiisi unbay kulli noqonaysaa. Fatxulqadiirkana sidaasuu xoojinayaa, maxaa yeele waxaa ka horreeyey waa nabi Nuux qisadiisi, waxa ka dambayn doonana waa isagii. Marka qaybtanna qowlkaas aad mooddaa inuu xoog badan yahay, laakiin Ibnu Katiirka asagu wuxuu leeyahay aayaddani waxay ka hadlaysaa kufaaru Quraysh iyo nebiyullaahi Moxamed. Iyo Ibnu Katiirkuu leeyahay, Fatxulqadiirku laakiin wuxuu xoojinayaa maya, qisadoo dhan waa nebiyullaahi Nuux. Saasay mufasiriintu xoogaa isugu maaragtay maandhaafeen, mid ay tahayba waa dhibaatama, laakiin Nuux baan ka dhigaynaa. Marka waxay yidhaahdeen sidii Nebi Maxamed ay ku dhihaayeen kuwan markii dambe, Nuux baa abuurtay waxyigan uu sheegahayo, waxaad ku tiraahda haddaan anugu abuurtay oo intaan wax dhoodhooban malaakuusa Ilaahay aan u tiiriyey, fa calaya ijraami, dembigayga anaa dusha saaran haya, anigana beri baan ka ahay dembigiinna aad dhahdeen qur-aanka Ilaahay soo dejiyey dad baa abuurtay haddaad dhahdeen, hadde dembigaan idinkaa iska leh, anigana been haddaan intaan malaakuusa aan Ilaahay dusha ka saaray dembigeeda anaa le ii daaye. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Nuux baan u waxyoonnay, nimankii markii lacagta la marin lahaa baa soo dhow. Nuuxoo wax damboo ku rumayn ood ka sugi iimaan ma jiro, yaa xag eebba laga yidhi lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman, inta horay kuu rumaysay ma ahaane nafar dambood iimaan ka sugi ma leh, kuwa dhalan hataa gaalo weeye. Suuratu Nuux waa kii kaga warramay nabiyullaahi Nuux, halkaasuu ku habaaray. Waxaa laga qaadataa loo deliishadaa meelaha qofka la keri waayo caasiga in la habaari karo. Nabi Nuux wuu habaaray meelo badan, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran buu yidhi. Gaal khayrbeeloo caasi oo may dhalhayaan, xataa waxa dhalan doono waxyi baa loogu sheegay. Ilah marka wuxuu le Nuux ha murugoonin ficilkan xun ay samaynayaan ciqaabka ka dhalanayo, waxba ha murugoonin, doon samayso. Maalmihii uu doonta samaynaya haddana jees-jees yay maaragtay ka badiyeen, oo waxay leeyihin kolba intay koox u imaadaan oo shalay nabi baan ahay baad lahayd, maantana mafuundi baad injineer maad soo adiga geedaha qobta ku haya maaha. Kuwo kalaa imaana waxay leeyihiin haddii ma baddaad soo xambaari doontaa, doon bannaan kuma socotee seed wax dhihi doontaa Nuuxu.
Doon biyo unbaa lagu ogaay, bad bannaan baad ku samaysay, badda miyaad soo xambaari? Waa jees jees. Qaala tacaala: am yaquuluuna, ma waxay yidhaahdeen, iftaraahu, waa abuurta Nuux baa tawxiidkan abuurtay iyo dacwadan. Qul waxaa tahay: in iftaraytu, haddaan abuurtay, fa calaya, dushaydu ahaaday, ijraamii, dembigayga, wa ana anigana beriun, bannaankan ka taagnahay, mimaa waxa tujrimuuna aad ku dembaabteen idinkana, ood qur-aankii munasilka aad tidhaahdeen waa wadci maarata insaani aad tidhaahdeen. Waa wixiya waa la waxyooday ilaa Nuuxin baa loo waxyooday annu arrinku inuu yahay lan yu'mina, Nuuxa inuusan ku rumaynaynin, min qowmika, qoladaada xaggooda, ilaa man qad aaman, inta horay kuu rumaysay ma ahaane. Falaa tabta'is, ha murugooni, bimaa kaanuu yafcaluun, waxay samaynhayaana ficilka xuna iyo waxa ka dhalan doono ha u xanuunsanin. Wasnac ilfulka, markab iyo doon samayso, biacyunina, annaga eebbaha ilaalintaanada xaalad ku dhehanta, iyo wa waxyina, annaga eebbaha waxyiga annaga usheegiddaanadii amarka annaga usheegid annaga kuu sheegin meeshaa ku dhufo. Walaa tukhaadibna, ha igala hadlin, fi aladiina dalamuu inahum muqraquun, nimanka daalimiin weeye, waa la halaagi doonaa, ha igala hadlin. Halaagu markuu iman hayana Nabiyullahi Nuux saan arki doonno calaamaa loo sheego, markaad waxaa aragto halaagii baa diyaar ah. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.